Mashruucan biyo dhaaminta ayaa isku kaaladayan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ballanka talagalay in 600 booydood oo biyo maalmaha dareeran la deersay kaamamka barakacayaalka iyo kajarana qoysaska dantiyare ee saameeyay abaaro xilli ku jiraan guud ahaan dalka, xilli magaalada Baydhabo ay ku jirtay biyo yare ee dansareyta. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed qeybtee Fayadhowrka yana tijaabiyay biyoon si dadka ooman helaan biyo nadiif ah. Mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda caafimaadka, tamarta iyo kheyraadka biyo iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa ku qayb galeen daahfurka mashruucan biyo dhaaminta ah. Yuusuf Xaaji Nuunow oo ah wakiil hay'adda wadaniga ee Tadaamun ayaa fuliyay mashruucan biyo dhaaminta ah yaa faahfaahiyay intii uu soo dareeri doono mashruucuna.
Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan, xafiiska Boqor Salmaan, hay-adda Lankasaw oo qaabilsan gargaarka meelo baahooyinka ka jara, xafiiskaas oo horeyna handeersi magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed ilaa 4000 qoys oo raashin ah, raashinkaas oo horey in socday oo welina ha dhiman ilaa 4000 kale qoys, ilaa 6000 qoys kale ha dhimanta. Hatana biyo dhaamintu waa la dhexgeliyey ilaa 600 booyadood biyo ah insha Allahu yaana la dhiibi lafade. Kolley meeloy baahooyinka inka badan jaroona maamulka Koonfur Galbeed oo niila surun yana haga doona meelogyo nin tilmaaman yala jeeydo.
Mas'uuliyiin ku shal dareerana wasaaradda biyo iyo maamulka degmada iyo ciidanka mahadnagan Boqortooyada Sacuudiga ilaa adiga ku bilaawtay biyo dhaamin leen baahanaya.
Degmada Baydhabo waliba ka nool ahaa dad barakacayaal oo ka dhow 1 milyan oo qof. Markan taas oo geeka baahnaayeen biyi. Markan hata ku horna hay-adda dhowr jeer yaa mayb waa dadka wadanka Sacuudi Carabiya dhowr jeer yaa qaabilay, ciidanka faraxsana raashinga siiyeen, biidhaaminna jarti.
Waxaan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Biyaha Koonfur Galbeed, inaan halkaan daha furayno mashruuc biyo dhaamin ah oo 600 oo booyadood ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay, Sacuudi Carabiya, ay fulinayaan si gaara hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'addeena maxalliga ee Tadaamun. Runtii waa hawl baahi badan loo qabay ka degmada Baydhabo ahaan, oo ah deegaanada ay barakacyaasha ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku nool yihiin, in biyahan maanta dadku helaan oo la gaarsiiyo. Runtii ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay mas-uuliyaddaas oo si gaara dee annaga noo saaran in dadka biyaha ay gaaraan oo meel kasta la gaarsiiyaan, insha Allah, sidii loogu talagalay inaan maaragtay u gudano, uga soo baxno oo dadka biyaha loogu talagalay u gaarsiino.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.